Xulashada waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo xilligan oo kale maalin kastoo Salaasa ah aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Waxaanu kusoo qaadnaa dhacdooyinka adduunka markaasi ugu dambeeya ee si gaara u saameeya ama dunida ama gobol gaara markii ay tahay. Haddaba waddankan Britain ayaa afti laga qaaday bishii Juun ee aynu soo dhaafnay 23-keedii. 52% qof waxa ay ku codeeyeen in ay ka baxaan Midowda Yurub, oo markaasi qeyb lixaad leh ay kaga jirtay ama xubin muhiim ah Britain ay ka ahayd. Arrintaasi ayaa waxa ay dabeedna dhalisay muran xagga siyaasadda oo soo saameyn weyn ku yeelatay dalka Britain iyo dadkiisaba, haddii ay tahay dhinaca dadka muhaajiriinta ah ee wadankan imanaya, ee gaar ahaana ka imanaya Yurubta bari, gaar ahaana wadamadii kusoo biiray sanadihii u dambeeyey Midowda Yurub. Arrintaasi ayaa waxa ay albaabka u furtay, dhiirigelinna ay siisay wadamada yaryar ee markii horeba shakiga weyn ka qabay Midowda Yurub iyo qaabka uu u dhisan yahay, oo markaasi iyagu diidanaa, hase ahaatee ku dhiiran la-ah in ay si buuxda markaasi ay ugu dhawaaqaan in ay ama ka baxayaan amaba ay diidan yihiin Midowda Yurub guud ahaanba. Waxaa kale oo arrintaasi ay sii xoojisay iyadoo wadamada reer galbeedka guud ahaan sanadihii ugu dambeeyey ay ka jiray wadaniyada xoog leh oo xag jira, oo markaasi siyaasiyiinta u riixaysay in ay qaadaan tallaabooyin aan looga baranin, hadday dhinaca doorashada tahay iyo dhanka siyaasadda haddii ay tahay. Taasi oo tusaale cad ay u tahay, caalamkuna uu wada arkay kolkii waddanka Maraykanka laga doortay ninka siyaasadihiisu xag jirka inay yihiin aada loo filayo, hadalladiisuna adduunka in badanna ay ka cadhaysiiyeen, Donald Trump oo imika bedeli doona madaxweynaha waddanka Maraykanka Master Obama bisha January ee fooda inagu soo haysa. Arrintaasi ayaa markaa caalamka si aada waxay u gelisay argagax siyaasadeed. Haddaba arrimahaasi oo ishuwan ayaa barnaamijka aan ku soo qaadaya Doctor Axmed Cali Maxamed Khayre, oo ah aqoon-yahan dhinaca sharciga amaba qawaaniinta caalamka ku sameeyey shahaadada PhD-ga, halkana in badan aada afkaartiisa aad ka dhegaysateen, ayaa maanta waxa uu qaadaa dhigi doonaa bal saameynta arrintaasi ay caalamka ku yeelanayso, Yurubta ay ku yeelanayso iyo waddankan Britain midda ay ku yeelanayso, iyo guud ahaanba marka aynu eegno dadka laga tirada badan yahay ee waddankan Britain iyo Yurubba ku nool iyo laf ahaanteedu cabsi weyn oo ku jirta sidaa ay ku dambeyn doonto. Aada ugu soo dhawow Doctor Khayre, adigoo aada u mahadsan barnaamijka.
Waa mahadsantaha Shaafi, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka kala soo qayb galo.
Waa hagaag. Haddaba sidaa aynu iminka telefishinada waddanka Britain aynu ka dheehanayna ama aynu ka daawanaynay, 11 garsoore oo maxkamadda ugu sarreysa dalkan Britain ah ayaa ayaamahanba waxay wadeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay, dhowrka maalmood ee soo socdana sii wadaya dood ay ka yeelanayaan ka bixitaankaasi waddanka Britain uu ka baxay EU-du, in baarlamaanku cod uu ku yeesho iyo in aanu ku yeelanin. Bal guud ahaan inta aynaan taa su-aashaasi hase haatee aynaan u gelin, ka bixitaankani saameyn inta leeg ayuu waddankan Britain iyo qaybaha kale ee Midooda Yuruba uu ku yeelan karaya?
Waa mahadsan tahay Shaafi. Sida aad sheegtay, 23-dii bishii lixaad oo sanadkan ayaa waxaa la qabtay afti oo dalka Ingiriiska ay shacabka u codeynayeen in ay kusii jiraan Midowda Yurub oo ay ka tirsanaayeen ilaa toddobaatameey, horaantii toddobaatameeyadii, iyo inay ka baxayaan. Macnaa si lama filaan ah ayaa dadkii marka waxay ugu codeeyeen in laga baxo. Marka qawaaniinta oo Yurub oo heshiiska Lisbon iyo tii kale ku dhisnaayeenba, heshiiskan hadda u dambeeya Lisbon, qodobka 50aad ayaa waxa uu leeyahay, uu sharaxayaa qaabka ay xubnaha dowladaha xubnaha ka ah Midowda Yurub ay uga bixi karaan.
Marka maadaama aan dal hore uga bixin, Greenland waa jirtay oo qeyb yaroo waddan ka tirsan inay ka baxeen hadda ka hor, laakiin waddan oo xubin buuxda ka ah ma ka bixin. Macnaha marka waa qodobku waa jiray, laakiin qodobkan iyo siduu u shaqaynayo iyo qofna ma ogeyn, oo macnaha si fiican dadka ma loola socon. Markii codkii la sameeyey, horta saameyn fara badan ayay yeelatay, sababtoo ah Midowda Yurub oo ahaa urur la aasaasay dagaalkii labaad ka bacdi, oo loo aasaasay in wadamada Yurub oo colaaduhu ragaadiyeen oo boqolaal sano dagaalo ka socdeen oo degenaansho la-aan ka jirtay, markii dagaalkii labaad laga soo baxay uu sameeyo iskaashi, inay dhaqaalaha iska kaashadaan, siyaasadda iska kaashadaan, oo colaadii iyo isku jeeditaanka ay meesha ka baxdo, laguna bedelo oo iskaashi oo dhaqaalaha iyo siyaasadda ah. Arrinkaasna waxaad moodaa inay si fiican u shaqaysay, sababtoo ah markii la aasaasay Midowda Yurub ka bacdi, wadamada Yurub waxay wada noqdeen macnaha tallaabo si tartiib tartiib ah waxay ugu sii socdeen iskaashi oo aada u xoog badan, oo waxay wada noqdeen ilaa markii dambe qaarkooda inta badan hal lacag samaysteen, siyaasado isku mida ay yeesheen, wasiir arrimaha dibadda oo arrimahooda maareeya ay samaysteen, madaxweyne oo kale ay sameeyeen. Marka dad bangi oo dhexe ay sameeyeen.
Bangi ay samaysteen,
Macnaha marka colaadiina lagu bedelay nidaamkaas oo fara badan. Marka saameynta ay keentay waxay tahay number kow, ururkii oo saas u xoog badnaa in ay aas-aaskiisii ruxday, oo tusaale ahaan arrin awal laga fakarayno in laga bixi karo ama ururkan u burburo, arrin aan lagu fakarayn in hadda uu doodii soo gashay oo ay macquul tahay in wax gaaraan. Tan kalena waxay tahay dhaqaalihii oo dalka Ingiriiska iyo wadamada kale oo tusaale ahaan uu saameeyey. Macnaa weli maadaama ayna ka bixinin saameyn rasmiya ma ahan, laakiin hubanti la-aantaas, uncertaintygaas, ama iyadoon la ogeyn sida wax u dhici doonaan, wadahadalku sida u dhici doono, hubanti la-aantaas timid ayaa waxay keentay hubanti la-aan badan oo dhaqaale. Marka tusaale ahaan lacagta oo giniga wadankan oo kale qiimihiisa hoos u dhacay, shirkado fara badan oo laga yaabo inay maalgashi rabeen inay ku samaystaan dalkan oo leh bal aan sugno inta ay kala cadaanayso sida wax u socdaan. Marka hore saameyn fara badan ayaa dhinacaas ka timid.
Waa hagaag. Dowladda aan idhaahda talada iminka gacanta ku haysa ee Conservative-ka laftigeedu waxay ku noqotay lama filaan, waayo waxaan ognahay ra-iisul wasaarihii hore ee iminka iska casilay markii waddankan ay u codeeyeen dadka intooda badan ama 52 in laga baxo, runtii jegadiisiibuu ku waayey. Ma aanu filaynin in arrintu sidaasi ay u dhacayso. Dad badan waxay yidhahdeen hadduu moodayay in sidaas ay u dhacayso ma aanu soo dedejiyeen si aanu kursigiisa aanu u waayin. Iminkana arrintu waxay noqotay laf dhuun gashay ayay runtii xisbiga talada haya ee Conservative-ka ay ku noqotay, oo si ay wax yidhaahdaan way garan la'yihiin. Marka imika dhowrkan maalmood, labada maalmood ee soo dhaafnay iyo dhowrkan maalmood ee fooda inagu soo haya, waxaa arrintan ka doodaya dadkii way codeeyeen oo way sheegeen in ay doonayaan inay ka baxaan oo ay ka baxeen, 52% u codaysay. Laakiin haddana maxaa keenay in garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreysa waddankan arrintaa ay soo farageliyaan oo markaasi ay ka doodaan bal inuu baarlamaanku isna tala uu ku yeeshay iyo in kale?
Hor sidaan ognahay, xubnaha baarlamaanka iyo xataa aqalka sare xubnahooda intooda badan waxay aaminsan yihiin, aaminsanaayeen oo 70% iyo xoogaa ka badan ay aaminsanaayeen in Ingiriisku oo Britain ay kasii mid ahaato Midowda Yurub. Laakiin shacabkii ayaa codeeyey. Dowladda marka oo sidaa sheegtada, dowladda Conservative-ka, ra-iisul wasaaraha markuu ra-isul wasaarihii hore iscasilay, ra-iisul wasaaraha cusub oo Theresa May waxay samaysay jagooyinkii ugu muhiimsanaa, tusaale ahaan ganacsiga, arrimaha dibadda, wasaarad loogu talagalaba ka bixitaanka Yurub, waxay u wada dhiibtay raggii u ololeynayay inay Yurub ay ka baxaan, dalka Ingiriisku uu ka baxo. Macnaheedu marka waxay noqotay dood. Marka waxaa timid ah qaabkeen uga baxaynaa. Marka bixitaan adag miya oo tusaale ahaan suuqii oo midka ahaa laga baxayo, dadkii oo Yurub oo xagga usoo shaqaada doonanaya la hakinayo, oo tusaale ahaan nidaam cusub oo wadahadal cusub ku salaysan, mase suuqan midka ah oo single marketka waa kasii mid ahaanaynaa oo dhaqaalo fara badan uga xiran yahay oo waxyaalo fara badan u dhoofiyaan? Marka doodii waxay timid marka taas adag mase tan gabar ganacsata ah marka oo caadi ah, ganacsato caadi ah. Dadka marka waddankan sharci waxay u leeyihin marka sharci lasoo saaro, Hadduu qofka saameynayo inay weydiistaan dastuur ahaan in la fiiriyo sharcigii. Marka waxay samaysay Gina Miller in la yidhaaha umaleyna, oo ganacsado caadi ah, waxay samaysay qareeno ayay qabsatay. Marka waxay tiri, waxaan aaminsanahay bixitaankan saameyn fara badan ayuu xuquuqdayadii ku yeelanaa. Marka waxaan rabnaa in dowladda lala ogaado qaabkay u baxayaan. Hadda maxkamadda marka ma ku saabsana inay Ingiriisku kasii mid ahaanayaan Yurub iyo in kale, macnaa taas go-aanka shacabkaa gaaray yidhaahdeen. Laakiin hadda maxkamadda waxay ku saabsan tahay qaabkii looga bixi lahaa. Dowladdu waxay aaminsaneed annaga uma baahnin inaan baarlamaan marno ama wax kale aan samayno, annaga ayaa toos waxaan samaynaynaa, waxaan ku dhawaaqaynaa qodobka 50aad oon Yurub u sheegaynaa, markaas kabacdina wadahadalkii aan bilaabaynaa haddii baarlamaanku rabaan. Markaan talo iyo qorshaha ku yeesheen gabadhaas. Markay sidaas samaysay, dad kale oo badan oo Ingiriis oo dibadda jira ayaa iyagana intay nidaamkan oo internetka lacagta lagu aruursado intay lacag fara badan aruuriyeen, 100,000 ay joogtay markii iigu dambeysay, intay aruuriyeen iyaguna qareeno qabsadeen ay soo galeen, kooxo kalena waa soo galeen. Marka dooda marka ay bilaabeen waxay tahay ay maxkamadda geeyeen markii hore, markii laga baxayo oo la rabo dowladda Ingiriiska inay ka baxdo Midowga Yurub, waxaa qasab ah in baarlamaanku arrinkaas uu sameeyo. Sababtan waxay ku saleeyeen, waxay yidhahdeen 1972-dii ayaa sharci la soo saaray, baarlamaanku soo saaray, oo ujeedadiisu ahayd in oo dalka Ingiriisku uu xubin ka noqdo Midowga Yurub. Marka waxay leeyihiin haddii la rabo sharcigaas in la buriyo oo laga noqdo, dowladdu ma ka noqon karto, waa in baarlamaankii sharcigii hore soo saaray uu sharci kale soo saaro oo uga noqonayo. Dowladduna waxay leedahay nidaam oo sharci weligiis jiray oo berigii hore jiri jiray. Dalka Ingiriiska hal midoo waxaa jirta uga duwan yahay wadamo badan, dastuurkiisu ma qorna. Macnaha marka waa caado iyo waxyaalo laisla wada ogyahay iyo maxkamadda go-aamadeedii iyo macnaa waa la wada yaqaanaa nidaamka, laakiin ma qorna oo sida hadda wadamadaas Yurub oo kale oo Faransiiska iyo Holland iyo Denmark iyo oo markii laysku qabto qodob dastuuri ah loo noqonayo dastuurka oo iyo sharaxaadiisii ma aha. Marka qodob nidaam waxaa jira oo royal prerogative yiraahdaan, oo ah awood ay leedahay dowladdu, oo ah dowladda waxay leeyihiin oo qareennada hadda tusaalehaan dowladda u dooda ay ku doodayeen, dowladdu waxay lahayd awood ay xiriirada caalamigan ku gasho ugana baxdo. Macnaa tanna waa xiriir caalami ah oo macnaha oo heshiis caalami ah, ma u baahnin baarlamaanka. Awooddiiba awalba aan xiriirada kale iyo heshiisyada kale ku gelaynay ayaan uga baxaynaa. Maxkamaddii koowaad marka oo High Courtiga markii la geeyey arrinkan, way diiday doodii dowladda, oo macnaha maxkamadda waxay go-aamisay, waxay tiri arrinkan baarlamaanku waa xor, macnaha sovereign. Markuu xor yahayna go-aan hadduu asagu gaaro waxa ka noqon kara keli ah isla baarlamaankii, maanaa act of parliament. Baarlamaanku hadduu heshiis, hadduu sharci soo saaro, sharcigaas waxaa jabin kara ama ka noqon kara macnaha sharci kale oo baarlamaanku soo saaray. Dowladdu marka ma samayn karto. Hadda dowladdu marka appeal ay ka qaadatay oo maxkamadda u sarreysa hadda Supreme Courtiga arrinka joogtaa, oo 11 qaali ayaa arrinkan go-aanka gaara, 4 beri iyo soconaysa. Shalay dowladda ayaa kiiskeedii jeedsanaysa maadaama iyadoo ay rafcaan ka qaadatay. Maanta iyo gelinkii horena isla dowladda ayaa wadatay. Galabtana marka kooxdii lagu dacwinayay oo gabadhii anta kuu sheegaya Miller iyo dadkii la socday ayaa iyagana soo jeedinaya. Marka arrinka laysku haystaa ma ahan Ingiriisku inuu ka baxayo inuu ku jiraayo, waa arrinka ah baarlamaanka dowladdu awood ma u leedahay qodobkan oo 50aad inay ku dhawaaqdo, ay Yurub u sheegto waan baxaynaa, mase waxay ku qasban yihiin baarlamaanka inay marsiiyaan. Maanaa arrinkaasaa marka hadda aad oo qaab sharciyeed oo luuqad adag iyadoo la isticmaalayo oo dadka inta badan aan u fududeyn ayaa labada dood labadaas dhinac ka kala socotay.
Dad badan waxa ay sheegeen markay ka faalmoonayaan ama ka bixitaankiiba markii uu ku dhawaaqay badi dadkii aftida ka qayb qaatay. Masalan waxaynu ognahay waddankan Britain wuxuu ka kooban yahay dhowr wadan oo isu tegey. Waxaa ka mid ah Scotland oo aynu ognahay afti laga qaaday dadka markii ugu horreysay dadku ay u codeeyeen in ay kasii mid noqdaan waddankan Britain. Arrintan iminka EU-da iyo ka bixitaankeedu, Scotland waxay u codaysay in ay ku jirto, ay kasii mid ahaato EU-da, ay si aada ay ugu codeeyeen. Baarlamaankooduna dabcan wuu ku raacaya. Haddii markaa baarlamaanka arrintan la yidhaahdo, sidaa iminka aad sharaxday, sharaxaadda ka bixisay, ha ku yeesho talo, ha ku yeesho, Waxaynu ognahay Scotland saasay uga codeeyeen. Labourkii baa jooga oo laftigiisu dadka Labourka iyo meelaha laga soo doorta waa meelihii u codeeyey in ay doonayaan inay kasii mid noqdaan EU-da ama Midowga Yurub ay kasii noqdaan. See bay arrintaasi markaasi ay saameyn u yeelanaysaa siyaasi ahaan wadankan iyo dadka ku noolba?
Arrinkan horta oo dalkan hadda Scotland oo kale, sidaa sheegtay, dadka inta badan waa dad oo Yurub, Midowga Yurub taageersan, waxayna u codeeyeen inay kasii mid ahaadaan oo Yurub ka mid ahaadaan. Haweeneyda hadda iyaga oo Scotland hadeertan madaxda ka ah, markii oo codka dadka la gaaray oo la yidhaah laga baxo, dhowr goor ayay ku celcelisay oo tiri waxaaba laga yaabaa inay fursad noo noqoto Ha, afti cusub inaan qaadno, maadaama annaga haddii annagoon raalli ka ahayn la rabo in laga saaro Midowga Yurub.
Afti cusub inaanu qabanno.
Marka waxay tiri number 1 waa in aan miiska wax ka fadhino oo taladana lagu daro looga baxayo. Londonna sidoo kale, xataa oo duqa magaalada London wuxuu yidhi maadaama dadka London inta badan ay u codeeyeen inay Yurub kusii jiraan, annagana miiska dhaqaalaha yagiina ay saameynayso, macnaha waa inaan miiska aan wax ka fadhino. Laakiin dowladda hadda tusaale ahaan oo kale, xataa Scotland haweeneys madaxda ah waxay isku dayday, Yurubay tagtay, waxay isku dayday iyadoo dhinac maraysa dowladda oo Britain guud inay tiraahdo Scotland ahaan ma uga mid noqon karnaa, ma uga sii mid ahaan karnaa Midowga Yurub. Taas marka waxaaba horey uga hor yimid wadamo waxaa jira qaybo kamida inay ka goostaan rabaan, sida hadda tusaale ahaan oo kale wadanka Spain oo kale oo Catalonia kuwan ay yidhaahdaan oo Barcelona iyo ay marar badan ku dhawaaqayaan aan go'no, iyo Basque region gobol dhan oo iyaguna waqti dheer u dagaalamayaba inay go'aan. Marka ma rabaan in oo waxyaalo wadamo kala tagaya iyo wadan qayb oo iskeed u dhaqmaysa inay timaado. Marka kuwaasaa meesha joojiyey oo yiri ma yeeleyno, oo tusaale ahaan wadamo saasoo kale ah ayaa diiday.
Albaab cusub inuu ku furmo.
Albaab Cusub oo hadhowta wadamo iyo iyaga ha In gobolkaas iyagana yimaado oo yiraahdo oo Talyaaniga oo kale, Nooradka oo kale, koox ahoo aaminsan oo dhaqaalihii haysato oo dhahaysa iyagana saasoo kale ayaa jira.
ay ku kala go'go'aan.
Marka albaabkaas inay isku furaan ma rabin. Marka iyada marka waxay tiri waa in aan nalaga soo qeybgeliyo doodaas. Marka waa dood oo maxaa la yidhaahdaa oo si fiican u taagan oo welina xalkeedii aan laga gaarin, sababtoo ah xataa aftidii inkastoo hadda sida la leeyahay dadkii inta badan aynan inay ka go'aan Ingiriiska aynan weli diyaar u ahayn, misena waxay leedahay haddaan annaga nalagu soo danta aan leenahay la samaynin ma gaarayno. Marka haddaan u nimaadno marka baarlamaanka sidaan sheegnay labada aqalba inta xubnaha inta badan waxay aaminsan yihiin in lagu sii jiro Yurub, laakiin hal arrin ayaa jirta. Hadda xisbiga shaqaalahoo kale oo Labourka intooda badan waxay aaminsan yihiin in lagu jiro oo Yurub laga sii mid ahaado, laakiin gobollada laga soo doortay waqooyiga, tusaale ahaan Liverpool iyo Manchester iyo Sunderland, gobollada laga soo doortay dadka inta badan waxay u codeeyeen inay ka baxaan. Macnaha doorashadiina waxaa laga yaabaa 2020-kana doorasho kale haddaan laga soo hormarinba doorasho kalaa soo socota. Macnaha marka UKIP-na hadda xisbigan hadda UKIP oo ninka madaxda cusub doortay, nin xaafad oo aan dhaqaalo badan lahayn kasoo baxay oo dhahaya aniga waxaan ujeed awal UKIP waxay dadka ka qaadan jirtay oo inta badan ay target gareyn jirtay Conservative-ka, laakiin hadda waxay yidhaahdeen inkastoo ay Labourka iyo dadka qaadan jireen, laakiin hadda markii la doortay khudbaduu jeediyey wuxuu yidhi dadka shaqaalaha ah, dadka xoogsatada ah annagaa u hadlayna. Macnaha marka waxay ka cabsanayaan haddii hadda ay yidhaahdaan Yurubaan kusii jiraynaa, in xisbigaasoo kale doorashada markii la gaaray yidhaahdo qof qof intay arrinkoodii u gudagalaan ay yidhaahdaan qofkan idinka waxaad u codayseen inaad Yurub ka baxdaan, asagana arrinkii ka hor yimid. Marka hadda xisbiga shaqaalaha dhammaantood waxay inta badan yidhaahdeen annaga ma ka hor imaanayno in laga baxo Yurub, laakiin waxaan rabnaa maadaama dadkii oo sharciyo badan iyo xuquuq fara badan oo ka dhalatay ka mid ahaanshaha Yurub ay jirto, dadkaas xuquuqdooda inay lumiyaan ma rabno. Marka waxaan rabnaa inaan qayb ka ahaano qaabka looga baxayo. Dowladda xataa markii hore waxay isku dayday qaab oo sir ah oo qarsoon, ayagoon qofna u sheegin, inay yidhaahdaan wadahadalka hoosaan u galaynaa. Markii la weydiiyana yidhaahdaan maxaa la yidhahdaa faallo oo joogtaa ma ka bixinayno wadahadalka, oo wayba diideen. Marka arrinkaas marka waxay haddii baarlamaanka laga ogolaado kale waxay qasab uga dhigaysaa inay arrinkii banaanka soo dhigaan oo ay banaanka keenaan. Ani marka waxaan isleeyahay horta dood badan ma ka imaanayso in laga baxo, sababtoo ah xisbiyada inta badan mar siyaasad ahaan Xisbi ama qof ku dhiiran kara ma jiro inuu yiraahdo waa ka hornimid. Hadda markii laga saaro, markii laga reebo xisbiga oo Liberal Democratka ay yiraahdaan, oo hadda kursigii hadda lagu tartamaya Richmond Park oo London ka tirsan, oo awal Conservative-ka haysan jiray, ninkii u tartamayay duqa magaalada inta Heathrow markii la yidhaha la ballaariyo intuu iscasilay, xisbiga oo Liberaalka oo la tartamayay doodii oo dhan waxay ka dhigeen doorashada. Waxay yidhahdeen ninkan wuxuu taageersanaa in Yurub laga baxo. Dadkii oo gobol oo xaafadaas deganna 72% ama 3 ay ahaayeen waxay u codeeyeen in Yurub lagu jiro. Isagii marka isagoo awal majority aad u fara badan haystay, xisbigaas kalena uusan wax badan haysan, dadkii aaminsanaa in Yurub lagu jiro o dhan isbahaystay, waana laga qaada kursigii. Marka labada xisbiba, xisbiga shaqaalahana areada laga soo doorto waa meel laga baxo laleeyahay oo ma rabaan in ay ka xanaajiyaan dadkaas. Conservative-kana hadda maanta xataa berito baarlamaanka waxaa la keeni doonaa motiona la keeni doonaa oo ay leeyihiin arrimahaas looga hadlayo Brexitka, oo laleeyahay waa in dowladdu ay soo daabacdo qorshaheeda. Macnaa waxay leeyihiin wixii sir ah oo dhaawacaya wadahadalkayaga, qorshaha wadahadalka ma rabna in lasoo bandhigo, laakiin ujeedada guud iyo qaabka ay rabaan wadahadalka in u gadaan iyo dantay ka leeyihiin inay soo bandhigaan. Conservative-ka xubnaha laga doorta London dhammaantood hadda way taageereen fakarkaas, sababtoo ah maadaama dadka London degan ay u codeeyeen in Yurub lagu jiro, ma rabaan. Wayna arkeen hadda wixii ku dhacay Goldsmith oo in kursigiisii laga faramaroojiyey. Marka labada dhinacba macnaha oo iyadoo qof walba fiirinaya meesha laga soo doortay dadka u badan, siyaasad qaabkaas ayaa jirta oo xisaabtankaas. Marka ma u malaynayo in doodu tahay ma laga baxaa mase yaan laga bixin, laakiin qaabka ayaa la isku haystaa.
Laba arrimood oo aan is qaban karaynin oo dowladda Conservative-ka imika talada waddankan haysa ay doonayso, Midooda Yurubna ay ka soo horjeedaan, ayaa waxay tahay sayladda Midowga Yurub waxa ay doonaysaa Maraykan, Ingiriisku wuxuu doonayaa in uu ka mid ahaado. Isla markaa waxay diideen dadkan ka imanaya muhaajiriinta ee Yurubta bari iyo meelaha ka imaanayana way diideen. Okay, waxay yidhahdeen markaa Midowda Yurub madaxiisu waxay yidhaahdeen haddaad doonaysaan in aad ka mid noqotaan sayladda, waa inaad idina aad ogolaataan isu socodka Yurub dhexdeeda oo waxayba yaraatee carqalada aydaan ku keenin. Dadkuna waxa ku codeeyey ee ka xanaaqeenba waa arrintaa weeyaan. See baad u aragtaa arrintaasi inay u saameynayso siyaasadaha midowga la doonaya ama qodobka 50aad ee imika ka bixitaankaasi ah iyo arrimahaasi Britainna ay doonayso inay kasi mid ahaato, iyaguna shuruuddaasi adag ay ku xidheen ee ah in dadka ay ogolaadaan inuu waddanka Britain siduu u iman jiray uu u yimaado xagga sharciga marka la eego?
Su-aal aada u fiican waay, Shaafi. Hadda arrinkaana waxaa keenay kooxdii u ololeyneysay in laga baxo Yurub ayaa waxay shacabka u sheegeen been aada u fara badan, arrimo fara badanna way buunbuuniyeen. Hadda tusaale ahaan oo kale waxay yidhaahdeen 350 milyan ayaan usbuuc walba siinaa Yurub, lacagtiina way noo soo noqonaysaa oo caafimaadka iyo waxbarashada ayaan ku maalgashanaynaa. Waxay u sheegeen Turki ayaa ka mid noqonaysa, 75 milyan oo qof ayaa hal mar idinku soo yaaci doonta. Macnaha dadkii oo ajnabi nacaybka iyo ku jiray oo dadka fakriga ah oo shaqo la-aanta iyo haysatay iyo cabsi waxay geliyeen, waxaa iska soo gelaya qofkii raba, shaqo la-aan ayaa idinku dhacaysa, guryo la-aan ayaa idinku dhacaysa. Macnaha marka arrinka ay sheegeen, ballanqaadyada ay sameeyeen markii dadkii codeeyeen aan ka baxno, runtii ayaa timid. Awal hadda Boris Johnson oo hadda ninka wasiirka arrimaha dibadda ah wuxuu aad ugu doodi jiray awal waa Yurub iyadaa dan ugu jirtaa inaan suuqan oo single marketka, suuqan sayladan keligeeda inaan kasii mid ahaano nooma diidi karaan, oo iyagaa dan ku jirtaa. Yurubna nidaam oo waxaa jira oo ay ku salaysan yihiin mabaadi aas-aas ah jiritaankooda oo isku socodka shaqaalaha iyo dadka. Haddaa rabto suuqan oo xorta ah inaad isticmaasho oo saddex intaasoo 500 oo milyan oo qof ay ku jirto, macnaha waa inaad shuruudaha ku xiran ogolaato. Waa number kow, qawaaniintii oo Yurub inaad ogolaatid, sababtoo ah markaad waddan kale geynaysid alaabta waa inay soo buuxiso shuruudihii qawaaniinta Yurub oo dhan. Waa inaad ogolaatid isku socodkii dadka oo shaqaalaha dadka ah iyo oo meeshay rabaan ay tegi karaan, markay rabaan imaan karaan. Waa inaad qarash dhiibtid, ilaa waxaan maogtahay sharci samaynteedii iyo qorshaheedii lacag ayaa ku baxdo, inaad lacagta wax ka dhiibtid. Iyaga marka awal beentii ay dadka u sheegeen waxay ka mid ahayd lacagta aan dhiibna waan joojinaynaa, Shuruucdan Yurub oona dhibtayna waan ka haraynaa, suuqiina waan uga jiraynaa. Marka faa'iidadiina waan haysanaynaa, wixii dhibana waan ka soconaynaa. Macnaa Yurubna marka midda kale iyagana ay ka cabsanaya, iyadoo mabaadi'daas u tahay oo aynan ka tanaasulayn, misena tan kale ay ka cabsanayaan waxay tahay haddii hadda dalka Ingiriiska ay u ogolaadaan faa'iido la mid ah ama ka badan waqtigii ay xubinta ahaayeen iyagoo bannaanka ka jooga, wadamo fara badan oo haddeertaan kooxahan xag jirka ah iyo kooxahan Yurub diidan laga cabsi qabo inay doorashooyin ku guuleystaan ayaa inay waddadii maraan oo hal mar ay noqoto war Ingiriiska wuu ka baxay Yurub, dhibna ma soo gaarin. Macnaa marka waxaa jira isfaham guud oo Yurub dhexdeeda ah oo ah waa in aynan faa'iido ka helin Ingiriisku ka bixitaanka ay ka baxeen, naga baxeen, waa inayna ka faa'iidin. Hadda maanta shalay iyo jaraa'idka waxaa ku qornaa, mar hore way magacaabeen Midowga Yurub, waxay magacaabeen 30 qof oo khubaro ah ay ugu tala galeen inay la xaajoodaan dalka Ingiriiska. Marka iyagiina weli qorshahoodii ma cadda, oo waxaa leeyahay annaga waxaan idinka rabna. Maanta waxay yidhahdeen markii qodobka 50aad aad ka dhawaajisaan oo tirahdaan waan baxaynaa, 18 bilood ayaa fursad haysataan inaa wada 2 sane ahayd, laakiin 4ta bilood oo kale inay maamul ahaan ay ku dhammaanayso oo qorshahaas ku dhammaanayo. Macnaa marka arrinkii dadkii Yurub hadda way diyaar garowday. Midowga Yurub 30 qof ay magacaabeen. Weliba hadda waxaa la yidhi waxay wada booqdeen wadamada 27da wadan oo soo harta oo dhan, mid walba magaalo madaxdeeda tageen, waxa ay rabaan, waxa aysan rabin, waxay diidan yihiin, wixii oo dhan ay soo aruursadeen, qoraaladooda diyaarsadeen. Marka waxay yidhahdeen Ingiriiska ha keensado wuxuu naga rabo si wada hadalkii aan u bilaabano. Iyagiina marka hadda maadaama maxkamad socoto oo haddii hadda oo dhinacay u dhici doonta aan la ogeyn, dowladda laftirkeeda ay kala fakar duwan yihiin. Hadda wasiirka maaliyadda oo kale oo ninkan Hammond waa nin aaminsan suuqan oo weyn inaan laga bixin oo lagu jiro. Qaarkoodna waa niman xag jirahoo dhahaya waxa dhan aan ka baxno. Xataa wada hadalkii oo tusaale ahaan sida Switzerland ama Norway awal dhihi jireen, macnaha waa arrin adag, sababtoo ah Norway iyo Switzerland iyo dhammaan way ogolaadeen isku socodka dadka. Waxyaala yaryara laga qafiifiyey, laakiin isku socodka dadka iyo inay Yurub meel walba tegi karaan, lacagtiina way dhiibaan, sharciyadiina way ixtiraamaan. Macnaa marka waa arrin marka aad u adag, waxay isgeliyeen meel oo qaanad yar oo adag.
Dr Khayre, waddanka Maraykanka doorasho ayaa dhowaan ka dhacday, Donald Trump baa ku guulatay. Waxaa dadka TV-yada dhegeysan jiray iyo idaacaduhuba ay weli maskaxdooda kusii jiraa hadaladii adkaa ee uu doonayay dadka inuu codka kaga helo. Dadka uu doonayay codka inuu ka helona waxay ahaayeen dadka had iyo jeer xag jirka ah, dadka reer miyiga ah ee dhulka miyiga ah ee dowladnimaduna aada aanay u gaadhin baa ku nool. Waa isaga oo aan la filaynin in uu soo baxo ayuu ku guulaystay. Taasina waxay muujinaysaa dadka Maraykanku in ay u dhegtaageen hadaladii kululaa ee wadaniyadu ay ku dheehnayd, in ay u dhegtaageen oo ay ku qanceen hadaladii Donald Trump, sidaasina ay ku doorteen. Yurubna waxaynu ognahay walaac weyn oo xagga wadaniyadda dadku baryahan dambe xaggaa uu usii socday ama uu usii badanayay ayaa ka taagnayd, oo dabayshaasi ayaa ah mid wadamada reer galbeedka ka jirta, iyaga oo ay laba sababoodba ay ugu waaweyn yihiin: hoos u dhaca dhaqaalaha ee caalamka ku yimid iyo qaxootiyada faraha badan ee dunida saddexaad kasoo qulqulaya, kuwa ugu dambeeyeyna iminka saameynta adduunka ku yeeshana Bariga Dhexe oo kuwa Suuriya iyo Ciraaq iyo aynu ognahay oo saameyn kuwa ku yeeshay. Doorashadaasi Donald Trump loo doortay wadanka Maraykanku inuu madaxweyne ka noqdo, ma isleedahay saameyn weyn bay ku yeelanaysaa doorashooyinka sanadka soo socda wadamo badan la filayo inay Yurubta galbeed ay ka dhacaan?
Si fiican. Horta ninkan Donald Trump doorashadiisii waxay bedeshay qaabkii siyaasadda oo Maraykanka iyo reer galbeedka dhan. Asaga hadda markii koowaad uu issharaxay, qofna uma qaadan si saxa oo serious looma qaadanba. Waxa la isdhahayay ninkan waa iska un nin iska taajirahoo raba inuu xoogaa Xoogaa wax yar wareeg koowaad ma dhaafi doono.
nin taajirahoo ku kharash gareeyo.
Waxaan xusuustaa markii magaalooyinkii koowaad, Iowa iyo New Hampshire iyo gobolladaas markuu soo maray, xataa dadka telefishinada jooga iyo meelaha dhan waxay lahayn waa marka uu xisbigiisa oo xisbiga Jamhuuriga gudihiisa markii wada tartamayeen, waxaa la lahaa maya, markii la gaaro gobolada oo dadka diinta le ay joogaan iyo ninkan waa hari doona. Goboladiina wuu ku guuleystay.
Gobollada markuu guuleysta waxaa la yidhi marka maya minority markuu tago meelaha oo dadka oo ay dhinac bidixda u badan yihiin, macnaa riwaayaddii marka way socon weysay. Xisbigiisa waxay isku dayeen oo dadkii xisbiga ka shaqayn jiray, siyaasiyiintii hore, dhammaan dadkii oo xisbiga ku xirnaay oo dhan oo madaxda ka ahaan jiray, waxay isku dayeen inay ka hor yimaadaan. Way ka hor yimaadeen, warqaday saxiixeen, waxbay qoreen, waa istaagi waaye. Markii dambe oo la tartamaya haweeneydii kale oo dimuqraadigana isla sidii uu isticmaalo waa kusoo baxay. Anigu waxaan isleeyahay dhowr arrimood oo isku tegay horta ayaa sababa ayaa fududeeyey soo bixitaankiisa. Waa midda koowaad, nidaamkan laleeyahay adduunka globalizationka oo adduunka isku furmaya, adduunka isku furmay, dadka waa isku socdeen, dhaqaalihii si fiican uma qaybsamin Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka kaleba. Maraykanka oo kale hadda tusaale ahaan 1% dad, macnaha 1% dad ah ayaa waxay haystaana lagu leeyahay 50% dhaqaalihii dalka. Inta kalena macnaha dadkii marka dadka hadda aa sheegaysidoo magaalooyinkaas yaryar iyo baadiyaha degan oo noloshooda ku tiirsanaa jirta warshadahan iyo shaqadan gacanta laga qabto, shaqooyinkaasna tobannaankii sano oo u dambeeyey waa laga guuraya shaqooyinka gacanta iyo warshadaha waaweyn oo robots waaweyn iyo waxbaa lasoo saaray. Shaqooyinka wadamo kale oo dad jaban oo Shaqaalo jaban joogaa loo raray.
Shaqaale jaban.
Isaga marka wuxuu aad u isticmaalay laba arrimood oo ah wadaniyadda ah. Dadkaas ayuu la hadlay. Xisbiga awalba wadanka waa dadku waa kala qaybsanayeen oo kala bar kala bari ku dhawaayeen. Wax yara dadka tiro yara lagu kala adkaa jira awalba, dadka oo dimuqraadiga u codeeya iyo dadka jamhuuriga u codeeya. Isaga marka dadkii yaraa ayuu wuxuu ku kiciyey shaqooyinkiini ayaa waxaa la geeyey Mexico iyo wadamo kale iyo Shiinaha iyo waa idiin soo celina. Number kow, dadkan ajnabiga oo iska soo galaya dadka wadankan waan ka qabanaa. Wadamadana hadda oo tusaalaan Maraykanka oo kale islaam nacayb ayaa ayaamahan dambe socotay, maadaama wax Syria ka socda iyo dadkan oo isqarqarxiye iyo iyadoo laga faa'iideysanayo ayaa waxaa caadi noqotay. Hadda awal dadka Yuhuudda ayaa wax laga sheegi jiray oo dadka cunsuriyiinta ay mar walba saarnaa jireen. Way arkeen in oo dhinacaas hadday aadaan dhibka uga imaanayo. Marka muslim nacaybka ayaa waxay noqotay wax caadi ah oo xataa idaacadihii iyo siyaasiyiintii iyo ay aqbaleen wadamada reer galbeedka dhan inta badan. Marka taasna wuu isticmaalay oo waa kii dhahayay dadka muslimka dhan waan ka mamnuucaya inay dalka soo galaan. Ani marka waxay ila tahay dhowr karin oo isbiirsada. Waxay tahay number kow, dadkaas oo fakriga ah oo warshadihii iyo arrimihii ka baaba'een oon dhaqaalihii si fiican u qaybsamin oo dadna taajir saa'ida noqdeen, dadna fakri noqdeen, ayuu rajo beena rajo wuxuu yidhi waxaan idiin soo celinaa warshadihii. Iyo inkastoo laysku wada raacsan yahay inay aada u adkaan doonto inuu warshadahaas gacanta laga qabto, qaar waa laga yaabaa, laakiin ay adkaan doonto. Midda kalena waxay tahay cabsi dadku qabeen oo tii dhaqaalaha ah oo ajnabi faran badan baa idin soo galay, iyo tii kale oo islaam nacaybka iyo ajnabi nacaybka uu isticmaalay. Haddaad fiirisid ka bixitaankii Ingiriisku uu ka baxay Yurub, taa labadaas cabsi xataa way isticmaaleen oo nacaybka ajnabiga oo islaamka oo ay yidhaahdeen Turkiya oo 75 milyan ha idiin imaanaysa, oo muslimiinta macnaha iyaga afka ma ka dhihin, laakiin qaabkaas ah waxaan xuduudahan xiraynaa oo tusaale ajnabi nacaybkii macnaha dadkii marka masaakiintaha faraha badnaa oo aan miisaan saxa arrinkan saari karin, iyagoo dhaqaalahoodii uu xun yahay oo dhahayo wax iga halaabaya male. Waxaan arkaya maalin dad la warsanayo oo dhahayo xaalkaygu intaan maba ka xumaan karo, macnaa aniga hadda meeshaan jooga waxba maba haystaba, macnaa wax iga xumaanaya ani maba jiraan, ninkan muxuu keeni karaaba? Macnaha Ingiriiskana sidaasay ahayd. Marka dhowrkaas arrimoodoo laysku dardaray ayaa moodaa inay uga faa'iidaysanayaan arrimo marka awal oo laga gamban jiro oo laga baqi jiray oo inaan dhinacaas la aadin ha ayay aad ugu dhiiradeen. Macnaa ninkaana marka hadalladii uu sheegi jiray waxay leeyihiin markuu uu ku jiray doorashada hadalladuu ku hadli jiray markaad fiirisid, hadduu yiraahdo waa hirgelinaa, macnaha sumcaddii dalka Maraykanka dhulka geli doonta, qaar badanna maxkamadaha iyo nidaamka ayaa u diidi doona. Laakiin kolba hadda xataa wuu bedelay oo dadka la weerarayo, dadka dhibaatada loo geysanayo dadka Maraykanka aad ay u kordheen, oo dadkii aan hadda ka sheekeynayna oo aqoonta yaraa ayaa waxay u maleeyeen maadaama la doortay Donald Trump inay awood u leeyihiin inay wax walba sameeyaan, iyagoo ilowsan in Maraykanka in weli sharciyadii jiraan, maxkamadihii inay jiraan, booliska weli shaqaynayo, oo qofka u codeysa uusan macno lahayn oo haddaad dembiyada qaar gasho lagu xirayo. Marka arrinkaas waa arrin walwalkeeda leh.
Waa hagaag. Waxaan eegaynaa hadda dhinaca daawadayaasha haddii ay jiraan cid doonaysa in fekerkooda arrintan ilaalo.
Waa hagaag, Doctor Khayr. Masalan imika siyaasiyiinta ama madaxda wadamada Yurubta Galbeed aad bay wadnaha farta ay ugu hayaan oo cabsi weyn ayaa ka jirta tan iyo intii la doortay madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo kabixitaankii wadanka Britain uu EU-da ka baxay, iyadoo oo qodobka ugu weyneed uu ahaa immigrationka amaba dadka dalkan aan u dhalan ee badi Yurubta bari ka imanaya, oo ahaa qodobkii ugu weynaa ay lahaayeen imikaba aad sharaxaysay. Doorashooyin baaya waxay kasoo socdeen imika wadamada waaweyn qaarkood, ee imika wadanka Faransiiska oo sida islaantan imika madaxda oo xisbiga xagga jirka laba ay maalin dhowta ay tiri mar haddii Donald Trump la doortay oo Maraykanku uu doortay, anna in la i doorto wax ii diidaya ma jiraan. Wadamo badan oo sidaas lamid ah, Talyaaniga imika waad arkaysa ra-iisul wasaarihii Midowga Yurub isagu raacsanaa, waatan imika uu iscasilayba ee uu kursigii ka tegay oo uu u socon weyday aftidii uu doonayey wax inuu kaga bedelo sharciyada ee wadankaasi. Holland, Jarmalka waad ogtahay islaanta ra-iisul wasaaraha imika aad baa looga soo horjeedsaday, iyada oo qodobka ugu weyn uu yahay dadka faraha badan ee Suuriyaanka ee wadanka ay u ogolaatay qaxootinimada in ay ku yimaadaan. Arrimahaas iyo kuwo fara badan oo isbiirsaday ayaa waxa ay abuurtay wadaniyada xag jir ah. Doorashooyinkaasi markaasi soo socda wadamadaasi in ay dhiiri geliyaan labadan qodob, Trump doorashadiisaasi iyo kabixitaankan EU-da wadankan Britain uu ka baxay, ma ku keeni kartaa siyaas deganaansho la-aan soo food saarta oo ka daranba tii dagaalada EU-da ama Midowda Yurub?
Si fiican. Horta arrinkan dabayshan hadda oo dhaqdhaqaaqan oo midigta oo nidaam nacaybka, macnaa waxay iyagu ugu yeeraan ay wada kuleeyihiin anti establishment, waa nidaamka jira aan kasoo horjeeda. Sababto hadda sidaan sheegaynay qayb way ka tahay, sharaxaad uma wada aha, laakiin qayb waxay ka tahay maadaama dhaqaalihii uuna si cadaalad u qaybsanayn oo dad yar uu dhaqaalihii gacanta ugu jiro wadamadan oo dhan. Xilliyadii hadda u dambeeyey, tobannaankii sano u dambeysana, kuwa taajiriintiina ay sii taajirayeen, kuwa fakriga ahayna ay sii fakrinayeen. Dadka marka inta badan waxay aamineen fakar ah nidaamku inuusan iyaga u shaqaynayn oon danba ugu jirinba oo dad keliya iska maalayaan. Macnaa marka taas marka waxaa lagu sii daray in marka dadkii masaakiin, dadkii ajnabiga, ajnabi nacaybkii iyo dhibaatadii kale iyo taas la isku xiro. Macnaa dadkii oo walwal dhaqaale qabay ayaa dad waxaa soo baxay oo xagjir ah oo ujeedo gaaban oo siyaasadeed leh, oo dhibaatooyinkii dadkan haystay, dhaqaalihii oon si fiican u qaybsanayn iyo wixii oo dhan waxay ugu sharaxeen dhibkiinu waa sahlan yahay si loo xaliyo. Xalaal waxay u sheegeen oo aad u sahlan, oo macnaha markii runta loo tago ay adkaan doonto, laakiin dadkan dhagahooda ay ku farxeen inay maqlaan. Hadda Trump oo kale suu dhahaya derbi ayaan waxaan ka dhisayaa Mexico meesha udhexeysa. Macnaheedu waxay tahay dadka soo gelaya waan joojinaa, shaqadii shaqaalihii soo celinaa, macna hadallo oo macnaha maarata iska dheh ah. Isaga marka wuxuu leeyahay fiiri, waxaan u doodaa dadka masaakiinta. Waa nin bilyaneer ah oo dadka dhibka ku haya oo dhaqaalaha yar gacanta ugu jiro kamid yahay. Hadda markii la doortayna dadka uu magacaabo oo dhan waa rag asxaabtiisii ah oo milyaneero wada ah oo lacag haysta. Kolba way ku hungoobi doonaan oo way arki doonaan. Marka Yurub arrinka jirtaa waxay tahay labadaas arrinaa isku darsantay. Marka waa arrin welwel horta leh. Hal mid hadda xoogaa waa farxad yara uga timid dadka Yurub oo Austria waddankan la yiraahdo. Doorasho hadda oo Axaddii hadda la qabtay oo madaxweynenimada ayaa nin oo xagjirka, kuwan cunsuriyiinta xagjirka ah, ayaa wuxuu la tartamaya nin oo gruubkan bay-ada u dooda. Ayaantii hore marka bishii shanaad ayaa doorasho la qabtay, tiro aad u yar uga guuleystay. Maxkamad ayaa tiri doorashada lagu celiyay. Dadka dhan marka way ka cabsanayeen inuu ninkaas soo baxo uu noqdo qofkii koowaad oo dhinaca aad midigta jira oo cunsuriga ah oo waddankaas madaxweyne ka noqda. Macnaa marka taas ma aysan dhicin oo waxaa guuleystay ninkii kale oo weliba hadda tiradii hore maaha, tiro aad uga fara badan oo ku guuleystay. Haddaa Talyaaniga fiirisidoo kale, Talyaaniga dastuurkii ayuu wuxuu yiri, waa wadan siyaasad ahaan aad u qasan Talyaaniga, oo waxay yidhaahdeen hadda 40 iyo intii hadda lasoo dhaafay aadaa waa dowladaha oo marka reer galbeedka loo fiiriyo isku bedelka u badan dowladaha oon siyaasad ahaan deganen. Marka wuxuu yidhi waxaan sameynaa nidaamka dowladda ayaan rabaa inaan saxo, senatoriska Ayaan yaraynaynaa awoodooda oo awood badanay leeyihiin, awooddan ka qaadaynaa. Qaababuu soo jeediyey dastuurka in wax laga bedelo. Dadkiina marka waxay u fasirteen isaga iyo siyaasadaha uu wada aynay rabin. Oo wuxuu yiri waan iscasilaya haddii la iga adkaado. Marka waa kii iscasilay. Hadda marka haddii doorasho la qabto, cabsi waxaa jirta ah gruubka oo kasoo horjeeda Yurub, kuwa Yurub kasoo horjeeda inay guuleystaan. Hadda Holland oo kale, hadda saadaasha waxaa laleeyahay xisbigan oo Geert Wilders inay yidhaahdaan, oo isaga siyaasaddiisa dhan ay tahay islaam nacaybka. Ajnabiga kale xataa aad ma u ahba, islaam nacayb ayuu siyaasadda koowaad ka dhigtay. Hadda haddii la yidhi haddii cod la qaado, xisbiga ugu weyn uu noqday ayaa la saadaalinaa. Manaa marka waa arrin waxaan isbiirsaday cunsurnimadii oo dadkii lagu kiciyey iyo cabsidii dhaqaalaha iyadoo loo isticmaalayo dadkan muslimiinta iyo ajnabiga oo hadda soo gelaya, iyo nidaamkii dowladda oo isleeyihiin idinma shaqeyna. Hadda Switzerland oo kale kuwaasaa ku guuleystay, Denmark oo kale coday ka heleen, Sweden waxaa la saadaalina haddii la qabto inay. Marka waa walwal oo socda. Macnaa waxaan marka la ogeyn inay arrinkaanu tahay arrin oo joogto noqon doono, saan ku socon doono, iyo dabayl hadda socota oona dhaafi doonta miday tahay, taas ma la kala oga.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Khayre. Barnaamijkii aanu ku eegeynay dabayshan wadaniyada iyo ajnabi nacaybka ee wadamada reer galbeedka guud ahaaba marka la isku daro ka soo baxaysa, aabbe iyo hooyana iminka ay u noqdeen doorashadii madaxweynaha wadanka Maraykanka ee xilka qaban doona iyo ka bixitaankii wadanka Britain uu ka baxay EU-du, arrintaasi oo walwal fara badan siyaasiyiinta reer galbeedka iyo caalamkaba ku keentay. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Doctor Axmed Cali Maxamed Khayre ayaa barnaamijka igala qayb qaatay, anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa idinla socodsiinayey. Dhinaca farsamadana waa Yaafarna. Inta barnaamijkan mid lamida, haddii Allaha awoodda leh uu idmo, aynu ku kulmi doonana, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xulashada waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Africa.